Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kulankan culimada ku wehelinaya wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabduqaadir Xuseen iyo xubno kale. Culimada oo la kulmay ayaa ka yimid dalka Kenya, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah mashaa'ikhda caanka ah ee Soomaaliyeed iyo qaar kale. Ujeedka imaanshiyaha culimada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah faafinta diinta, fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weyneynta Qur'aanka Kariimka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Culimo-diinkan ayaa safar ku maray dhul Soomaaliyeed oo qaybo ka mid ah, waxaana horey ugu soo mareen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle oo ay kula soo kulmeen madaxda maamuladaasi hogaaminaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.